Qodobada waxaa ka mid a golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya labada aqal ka kooban oo maalinta berri ah ay u tahay kama dambaysta kala fidinta iyo akhrinta dastuurka qabyo qoraalka ee Soomaaliya. Maalinta berri ma suurtageli doontaa in gacanta loo wada taago oo la ansixiyo dastuurkii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe muddadan dhowrka bilood ahaaba ay ka soo shaqaynayeen? Maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo si hordhac ah u caddeeyey mowqifkooda ee la xiriira dastuurkaas ee joogjoogka baarlamanka lagu marsiinayo. Suuqa kale iibsiga dhinaca ciyaaraha haddii aada la socoteen, hadda waxaa bilowday kala iibsiga ee dhinaca qarash qaadashada iyo xodxodashada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka. U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowna ee Villa Soomaaliya ayaa waxay bilowday in ay bixiso qasnadana ay furto baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee labada aqal ka kooban sidii jeebka loogu buuxin lahaa. Xalay waxaa la bixiyey lacagta uga badneed ee abid ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee labada aqal ka kooban. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si toos ah lacagtaasi u bixinayay. Hadda tiradii la rabay weli ma u buuxsameyn baarlamaanka ee xafiiska Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa loo yeerayaa xildhibaano dibadda ku maqan, sidoo kale kuwa gobollada aaday ayaa hadda ku bilowday in xodxodasho lagu bilaabo si ay u yimaadaan magaalada Muqdisho. Xildhibaankii ugu yaabka badnaa wuxuu ahaa kii ka soo lugeeyey Garowe ee lugta ku yimid Laasacaanood, kadibna markii cagaha barareen uu diyaarad ka soo raacay magaalada Laasacaanood, sidaana ku yimid magaalada Muqdisho. Ujeedkiisa waxay tahay in lacag uu qaato. Hadda wuxuu ka mid yahay xildhibaanada la diiwaan geliyey ee adduunka lacageeda qaadan doona. Maalinta berri ayaa haddaba lagu wadaa in baarlamaanka labadiisa aqal ay fadhiistaan, kadibna la meel mariyo dastuurkaas oo Aadan Madoobe Aadan Ansax uu dhihi doono waa laga gudbay dastuurkii qabyo qoraalka ee Soomaaliya, waxaa loo gudbay dastuur rasmi ah oo rigli noqon doona. Geesta kalena maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa durba caddeeyey mowqifkooda. Waxay sheegeen in aanay yeeli doonin wax kasta oo ka soo baxa Aadan Ansax, wadaadkan dugsi qur-aanka ahaan jiray ee hadda baarlamaanka haysta. Waxay sheegeen kuwa kale ee xoogga afduubka lagu haysto ee baarlamankan ee Villa Soomaaliya ee Villa Hargeysa ku shira in aanay yeeli doonin. Garowe iyo Kismaayo shir ay ku kala yeesheen ayay dhinacyadan waxay sheegeen maalinta beriya in war weyn dhinacooda uu ka soo bixi doono. Waa ku mahadsantegeen daawashada warka iyaga telefishinka Danan. Aan u mahad celiyo dhinaca kaamirada Salmaan Maxamed Ibraahim, farsamayaqaaniinta telefishinka Danan. Warka xiga intaynu kuwada kulmayno, nabadgelyo.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.